Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dalka Ethiopia. Waxay gebi ahaanba soo diyaariyeen ama tababarkii usoo dhameeyeen ciidamada loo yaqaana Marine Commander, kuwaas oo la rabo in lagu qabsado dekadaha ay hadda rabaan ee ku yaala Badda Cas iyo ilaa badda Soomaaliya loo yaqaana Saylac. Sidoo kale gobolka Axmaarada iyo Oromadaba waxaa ka socda dagaalo aada u xoog badan, kaasoo jabhadda loo yaqaano Ola ay dhibaato xoogan ay ku haysa dadka shacabka iyo dowladaba. Waxayna sameynaysaa Ola inay dadka shacabka ay afduwato, lacaga ay weydiisato. Sidoo kale ciidamada dowladana meelihii ay ku artay kuwa hay-adahaba way gubisaayoo halkaa dhibaato ayay gaarsiinaysaa. Waxaa kaloo jirtaa dhinaca iyo Faana, haddii iyadana gobolka Axmaarada laftooda dagaal xoogan ayay dowladda weli kula jiraan. Sidoo kale waxaa jirtaa dalka Eritrea iyo Ethiopia muranka ka dhexeeya weli halkiisii ayuu kasii socdaa. Waxaadna moodaa marba marka ka dambeeya inay Eritrea ciidamadii ugu fara badnaa ay xuduudka kusoo daabulayso. Weli xabadda unbaan afka ka dhicin, laakiin waxaad moodaa xaaladdu in ay baraka male ay sii gaadhaysa labada wadan u dhaxaysa Soomaaliya. Sida dhinaca Soomaaliyana quuqda ayay ku hayaan laftooda. Waxaadna moodaa badda Saylac in ay Ethiopia gacan ku dhigi doonto, iyadoo ciidamadeedii soo afjari lahaa ay hadda tababarkii usoo xidheen. Ciidamadana waxay ku sugan yihiin gudaha dalka Ethiopia, waxaana lagu tababaraa gobollo kamid a gobolka Oromada iyo Axmaarada, meelo ku yaala oo dhaam ah oo Ilaahay sameeyey oo bad ahaana, halkaas ayaa ciidamada lagu tababaraa. Marka ciidamada waa la diyaariyey, heegan buuxaa la geliyey, waxaana sida ugu dhaqsiya badan wuxuu rabaa inuu ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy uu soo dhaqaajiyo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa gebi ahaanba barnaamijkeena, waxaana isha ku hayay saaxiibkay Captain Serious oo soo indhay indhay. Captain, soo dhowow marka hore.
Waan dhowahay, saaxiib.
Aan ku bilowno ciidamada dalka Ethiopia ee kuwa badda ay diyaarsadeen, ayna rabaan in ay wadamada deriska badahooda ay ku qabsadaan. Hadda ciidamo ayaa tababarkii loo soo xiday. Ciidamadaas meesha ay ku sugan yihiin iyo tiradooda iyo magaceeda bal noo faahfaahi.
Muxuu ahaa, colaada, waa runtaa. Ciidamada badda ee Etoobiya ee loo yaqaano, muxuu ahaa, Marine Commando Camp meesha loo yaqaano, waa macad waxa weye lagu tababaro ciidamada badda Etoobiya uu ku leeyahay, muxuu ahaa, gobolka Amxaarada, magaalada loo yaqaano Debre Birhan ayuu ku yaalaa. Maanta waxaa meeshaas waxa weeye cutubyo iyo waxa weye guuto ka tirsan ciidamada badda Etoobiya ee muddo la diyaarinayay tababar ugu soo xidhay, muxuu ahaa, ninka loo yaqaano Admiral Nasir Abdiga. Admiral Nasir Abdiga waa taliyaha waxa weeye ciidamada badda Etoobiya ayaa waxa weeye guuto loo tababaray loona carbiyey sida waxa weeye badaha looga howlgalo, lana baray waxa weeye qalabka la isticmaalo. Guutadaasi oo waxa weeye ah ciidamo badmaaxya ah oo loo tababaray waxa weeye xeebaha Soomaaliya iyo dekeda Saylac raggii ka howlgeli lahaa ayuu waxa weeye taliyahaasi uu usoo xidhay tababarka ayuu usoo xidhay. Tababarkiina waxa weeye hadda uu usoo xidhay magaalada Debre Birhan ayuu ku yaalaa. Marka yacni Etoobiya dadku Soomaalida waxay u haysteen arrintan arrin yacni waxa weeye la iska sheegsheegayo khiyaali ah. Arrintani waa dhab. Tababaradii waxa weeye ciidamada badda Etoobiya gudaha Itoobiyana wuu ka socdaa, dibaddana wuu ka socdaa. Kuwa dibadda lagu tababaro, wadamada lagu tababaray waxaa ka mid ah dalka Imaaraadka xeebihiisa guutooyin waxa weye ciidamada badda Etoobiya ayuu tababaraa. Sidoo kale dalka Shiinahana ciidamo ayuu u tababaraa, oo halkaas waxaa lagu tababaraa badaha iyo waxa weye sharciyadooda iyo xuduudahooda, iyo sidoo kale waxa weye sida loo ilaaliyo, iyo sidoo kale qalabka maraakiibta badaha iyo doomaha dheereeya ee badaha loo isticmaalo ayay waxa weeye wadamadaasi ay baraan. Marka labada dal ee Etoobiya ka caawinaya ciidan bad inay yeelato oo dekad ay yeelato waa Shiinaha iyo dalka Imaaraadka. Marka ciidamadan gudaha lagu tababaro, dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay colaado isweydiinayaan ciidamada badda Etoobiya xagee lagu tababaraa. Etoobiya waa dal aad u ballaaran, saddex haro oo afar haro waaweyn baa ku taalla, oo waxa weeye lake waxa loo yaqaana ama dam Ilaahay samee ah, oo sida waxa Lake Victoria oo kale ayaa ku yaala. Muxuu ahaayey, harada ugu horeysa waxaa la yidhahdaa Chamo Lake baa la dhahaa. Harada kale ku xigta waxaa la yidhahdaa Ziway Lake baa la dhahaa. Midda kale Langano Lake ayaa la yidhahdaa. Midda afraadna waxaa la dhahaa Lake Awasa ayaa la dhahaa. Harahaasi waa hare Ilaahay sameeyey, biyo aad u badan baa fadhiya, kalluun baa ku jira, doomaha iyo waxa weye maraakiibta dhexe way ku dhaqaaqi karaan, yani biyo joogoodu sarreeyo, waxa weye xataa maraakiibta dhexe culculus haynaya ayaa ku jira. Marka ciidamada Etoobiya qaybtooda waxa weye ciidamada badda ee gudaha lagu tababaro ee maanta tababarka loo soo xidhay afartaa harood ayaa lagu tababaraa. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay digtoonaato. Abiy Axmed ayaan hore markuu carabka ku ballaadhinaya uu lahaa waxa weye dekad baan dekada Saylac baan qaadanayna ee taas maraan qaadanayna uu lahaa, yacni already waxa weye ciidanka badda Etoobiya Waa la diyaariyey.
waa la diyaariyey.
Abiy Axmedna ma bilaabin barnaamijkan, Migista soo bilaabay, Males baa waxa weye meel fiican soo gaarsiiyey, Dhasriin baa halkii kasii waday. Abiy Axmedna yani waxa iyadoo gabagaba ayuu wasaaraha Etoobiya noqday. Marka qorshahani waa qorshe soo socday. Ciidanka badda Etoobiya marka waa la diyaariyey, wuuna ka howlgeli doonaa. Marka.
Maanta muxuu ahaa guutadan lagu soo xidhay macadka lagu tababaro muxuu ahaa ciidamada badda Ethiopia ee loo yaqaano Marine Commando Camp ee magaalada Debre Birhan ku yaala, waxaa u soo xidhay Rear Admiral Nasir Abdiga ninka la yidhaahdo oo admiral yani ciidamada badda Ethiopia taliyaha u ah ayaa usoo xidhay. Marka yani arrintii badda meel fiican bay maraysaa. Dhowaan dadku waxay daawanayeen aqoon-yahanka Ethiopia oo ka hadlaya yani muxuu ahaa badda Soomaaliya iyo xataa waxa weeye cabirada dekedaha Soomaaliya. Waad arkaysa aqoonyahanka Ethiopia oo TV-yada ka hadlaya oo yani dekeda Saylac 7 hektar bay leeg tahay already. Yani Ethiopia yani wax kasta way qorshaysay, waxaana u sahlaya Way cabirteen.
Wayba cabirteenba. Marba hadday inta hektare ay tahay iyo cabir ay tahay ay ogaadeen.
Dekad kasta inta cabir ay tahay, hektar ay tahay ku fadhido iyo masaafeeda waa la ogyahay iyo sidii loo nashqadayn lahaa. Sirdoonka Ethiopia meel kasta ka howlgalay arrintan. Marka waxaa looga faa'iidaysanayaa Soomaalidu waa dad laablakaca, reernimii waxaas ay aaminsan yihiin. Hadda muxuu ahaa magaalada Seylac, gobolka ay ku taallay Awdal, already yani nacayb ay u qabaan reer ka mid ah reeraha Soomaalida ee Somaliland maanta maamulkeeda xukuma, sida beesha Isaaq oo kale, carar ay ka cararayaan ayaa waxaa laga yaabaa yani ay diyaar inay Ethiopia Abiy isku dhiibaan.
inay Ethiopiaanka isku ay Abiy isku dhiibaan.
Already waad arkaysa xildhibaan Maxamed Abiib oo hadlahay, yaro kaloo fara badan aqoon-yahano hadlay.
Weliba hadalka adaa wata. Xildhibaan Maxamed Abib wuxuu dhahay haddii aan Ethiopia ay noo dhisto Ay maal gashato oy noo habayso oon la cunno, ma dhib baa ku jira?
Oo ay maal gashato. Waxaan ku diidaynaa.
Awal hore wax kumaana qabin.
Giddi.
Marka meesha waxaa kaaga muuqda ninkaas weli inuu nin janjaro yahay oo dhinac usii socdo. Waxaa kaloo jirta uwaaska guud ee beesha ee Samaroon.
Samaroon.
Wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa.
Sax, Uwaas Cabdirashiid Uwaas Rooble.
Laftiisa qalqaala ku socda. Qalqaalaha muxuu dabada ku hayaa?
Waa Kulan qarsoodi ayaan hore Abiy Axmed la yeeshay.
Ee la yeesheen. Qalqaalaha wuxuu ku socdaa in ay Awdal bataantanba ay Somaliland ka go'daba oo ay dhahaan waxaan nahay Awdal State of Ethiopia.
Awdal State. Of Ethiopia. Ma fahantay?
Meesha of Soomaaliya laga saaraba oo saa Ethiopia ay gudaha u galaan.
Qorshaha weliba
Marka waxaa laleeyahay dekad baan inay dhisnaa, nimankana waad ka madax banaanaanaysaan, maamul geesana waad noqonaysaan. Annagana waxa wey wayna taageerina, waan garab taagana. Haddii hadhow baraka male iyo hub iyo indha gudan ay matana, ciidamadana meesha yaa ilaalino, annaga dhisana dhin annaga u diidina. Marka meeshan waxaad moodaa inay arrintu ay qabyaaladiiba dadkii waxay u gelinaysaa shisheeyihii.
Ay Shisheeyihii u gelinaysaa.
Sida hadda Kililka Shanaad waxaa haysataa aan ognahay qabiilo fara badan oo Soomaaliyeed yaa cuqdad ay qabaan iyo Oromo u galeen, sida beesha Jaarso oo kale yaa gudaha galay.
Oromo u galeen.
Waxaa kasii horreeyay Iyo beelo kale.
Iyo nimankana muxuu ahaa? Baabili.
Baabili, nimanka doon, nimanka Hawiyaha. Dhammaantoodba cuqdad ay u qabaan Soomaali kale yay Oromo u galeen.
Oromo u galeen.
Marka Soomaalidii Soomaalidii uqubada ay qabto ayadaa isgumaysanaysa oo isgumaynaysa.
Maantana way ka shalaytaysan yihiin. Iyadaa isgumaysanaysa.
Qoloba qoladay ka fara badan tahay iyo waxay leedahay ree hebel baa tana jaqalka ku reebaysaa. Marka Soomaalida ayada inay gumad iska dhigto.
Ha, marka Ethiopia sirdoonkeeda iyo wuxuu ka faa'iidaysanayaa Soomaalida maanta inay reer reer isku hayaan, xifaaltanka reereer ee maanta waxa weeye Samaroon Isaaq ka dhexeeya inuu waxa weeye laba beel, labadii beelood meel wada deganba inuu ka dhexeeya ay og tahay. Marka arrintaa ayaa Ethiopia u fududeynaysa badaha Soomaaliya inay qaadato. Waxaa laga yaabaa hadda waxa weeye dhegeystaha ama daawadaha inuu is yidhaahdo, "Ah, badda Soomaaliya see lagu qaaday?"
Waa been, waa qaateen already, anaa ku Ethiopia wax kula dirin horta ma jiro, yaa la dagaali baa taalla.
Already way qaateen. Yaa la dagaali.
Gobolka Gobolka maya, gobolka ay ku taalay, gobolka Awdal State wayba rabaanba.
Ciidan bad ma diyaarsana. Shacabka waa rabaaba.
Shacabka raba in loo dhisaba.
U durbaantumaayo.
Okay, Soomaali weynta xaggan jirtay, koonfurta jirtayna ma soo gudbi karto. Waxay leeyihin Soomaaliya waxay leeyihin waa nalagu Annagaa nalagu soo xadgudbay, maxaa naga rabtaan bay leeyihin.
Teedii baa haysata.
Dadkan dad iswataa ma ninba dhinac buu u socdaa.
Bes dadkan marka waa ka samir.
Ka samir.
Saan yeela ma garanayn. Marka dadka Soomaaliyeed, Soomaali waan ku daalays, war Soomaaliya waan tooba. Waxaa laga yaabaa hadda qofkana daawanaya inuu nahifo dhaho, "Ah, badda Soomaaliya see lagu qaado?" Hadda badaha Soomaaliya sun baa lagu shubaa.
Waaba la qatay.
Kalluunka ugu qaalisan baa laga qaataa. Kumanaan maraakiib oo adduunka dhan ciidamadiisii waa tuban. Yaa la yaa wax weydiin kara?
Ma ciidan Soomaaliya ma ilaaliyo ciidan Soomaaliya.
Ma ilaalin karo.
Maraakiibta ayagaa iska gurta kalluunka.
Ciidanka Soomaaliya laash xuna waxay wataan, maxaa magaalada Xamar kama libdhi karaanba.
20 kilomitr maba dhaafi karaan, way soo laabanayaan.
Hadday magaalada guryaheeda ka libdhaan, moogtahay badda markii gudaha loo galo hirir baa laga
Hirkaa la tegay, hirkaa xambaaraya ah. Qalabka
Marka yacni Ethiopia ciid yani xagga gudahana, siyaasadda gudaha iyo waxa weye berrigana way soo diyaarisay, oo waxa weye hadda sida beesha Gabiley degtoo kale ayaa u durbaantumaysa, waxa weye soo dhaweynaysa.
Aada weyn.
Xaggii baddana dee waxa weye ciidan Soomaaliyeed ma jira, xaggii baddana way soo direen. Waa dowlad dhisan, maraakiibtii iyo waxa weye raggii farsamo yaqaanada maraakiibta wadi lahaa ee badmaaxyada ahaana way soo diyaarsatay.
Aada weyn.
Marka ciidamada Ethiopia maanta magaalada loo yaqaan Debre Birhan, saldhiggaa ku yaala macadka militariga Ethiopia ee ciidamada badda lagu tababaro, tababar ayaa loogu soo xidhay. Arrintuna waxa weye meel fiican bay Etoobiya u maraysa. Soomaalina wax u diyaarsan male, col iyo waxa weye nin qof dhintay col iyo abaar moog.
Aada weyn.
Etoobiya dadkii la dagaali lahaa waa dadkan Laascaanood iyo waxa weye Goojacad isku haysta, nimanka gumaysi isku haysta waa nimanka Etoobiya la dagaalami lahaa.
Islayn haya. Wax ka maqana lama yaqaan ka war.
Wax ka maqan lama yaqaan.
Nimanka markay intay iskaashan lahayn ciidankooda ay xuduudka ay geysan lahayn oo indhaha shidan lahaayeen, tabaru meel ay dhigtaba, hadda ayaga baa iscaydhsanaya oo reer hebel isku haya Soomaali.
Sax. Indhaha shidan lahaayeen, meel ay dhigtaba, iyaga baa iscaydhsanaya. Haa, marka yacni Puntland Somaliland ma arki karto, SSC Somaliland ma arki karto, koonfurta Soomaaliya iyadoo ay haysato waxa weeye Koonfur Galbeed iyo Jubbaland isma arki karaan. Marka Soomaaliya inay saa u kala qaybsan tahay oo xabaddu iskugu jirto ayay Etoobiya ogyihiin. Soomaaliya intay saa tahayna badeeda waa la qaadan mehe, weliba intii la qaataa lagu maamuli oo weliba ayaga canshuur laga qaaday, Berbere iyo ganacsatada Soomaalida canshuur dhiwala laga qaaday, Itoobiyaankana free bay wax kagala soo degayaan.
Arrinteenu inay soo
Hadday Soomaali sida ay maanta tahay ay yacni bedeli weydo.
kabtan horta isma bedelayso.
Sax, isma bedelayso.
Arrintan reer galbeed baa ka shaqeeyey.
Sax.
Soomaaliya waxaan ognahay 100% waagii hore dowladda Siyaad Barre muslim weeyaa la dhihi jiray, laakiin hadda 70% baa muslim.
Sax. Sax. Sax.
Gaalo fara badan baa kasoo dhex baxda oo qurbaha iyo dibadaha kusoo wada gaalooba yaa soo noqday oo kulli maxaan ku dhahaa ilaahaygii ku haya, maxaan ku dhahaa Ciise waa ilaahayda ku haya oo meesha kulli macatabiya qaba soo laabatay.
Weli alla. Sax. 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 Ciise. Sax. Sax.
Laakiinse markii reer galbeedku ay Soomaalida ka shaqeeyeen, waxaa la ogaaday horta wadan wada muslima, hal luuqada ku hadla, aadna haddana 90% geesisoonna inay yihiin baa la arkay.
Sax. Haddana 100% muslima, muslim 100% Geesisoon oo hal waa hal ethnic, waa hal qowmiyad, waa Soomaali.
Ha, midda kale sad horta Soomaalidu ninka Siyaad Barre nin balaayo ahaa.
Sax.
Wadamadan Afrika wada sanka waaweyn ee sida laga bilaabo Uganda wixii ku jooga oo ilaa iyo maxaa Western Africa dhulkan la leeyahay o dhan asagaa xoreeyey.
Sax. Sax. Haa, galbeedka Africa ilaa Senegal, waa South Africa.
Ha, asaga wada xoreeyey.
Sax.
Ninkan asaga u dagaalama.
Sax.
Ciidamo waxaa jira xitaa halkaasay ugu dhaawacmeen u joogaan, American ba ku duqoobay oo halkaa iskaga dhintay, kuwa hadda joogaba oo hadda Mozambique iyo Tanzania iyo Namibia iyo waxaan laga dhexelayo toban waa ciidamada Soomaaliya halkaasay tuban yihiin.
Wadamadaa jooga. Sax. Sax. Senegal iyo ay joogaan sax, Angola iyo. Sax.
Marka Soomaalida markii la ogaaday in ay yihiin dad hal diina, maxaan ku dhahaa, hal luuqada, haddanana muslima, haddana geesisoona aad u dagaalama, waxaa loogu talagalay in wadanka wadankan in la burburiyo, haa, in la burburiya loogu talagalay.
Sax. Sax. Oo qable Afrikaanka ka duwan. Sax.
Burburitaanku ka Ethiopia ku dushay waa wax laga dambeeyey.
Sax. Waa wax laga dambeeyey wadamada Carabta reer galbeedka ka dambeeyey.
Markii ku ha Ethiopia markay jebisay Soomaaliya, lama kala qabanin, laba wadan looma dhexaadinin.
Sax. Sax.
Wadamadii deriska ma Cuba, ma Ruushba, ma Balaaya, ma Yaman oo Carabtan oo taageeraysa jini oo dhan ba, ma Libiya, wadamaa lagu soo kiciyey.
Ma Yaman baad dhahdaa. Sax. Sax. Etoobiya garab istaageen gaal islaamba.
Ethiopia haa.
Sax.
Soomaaliya hubkeedii iyo taangiyadeedii halkiiba iyagoo caga madmadow yay kaga soo carareen.
Sax. Ka soo carray, ka baxa la yidhi, ka baxa.
Gudaha markay galeenna kadib waxaa la dhahay odaygan ina haysta oo dictatorka ku kaco, waa ree hebele, iska celiye dowla.
Sax. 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 Isdhaafiya laangaabkan camal qabiil, hab qabiila lagu kici sida hadda hab qabiil loogu dekedaha loogu qaadan rabo.
Haa, haa, dagaal baa wadankii laga riday.
Sax. Sax.
Wadankii wuu burburo.
Sax.
Wadankii markuu burburo oo Soomaalida hadda in yar ay isku soo noqonayso, ninkii caloosha weyne meeshan fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle ah, innagu tol baan ka dhiganaa, laakiin tol mehe, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Sax. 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 Sax.
Wuxuu sameeyey Manas oo gaal ah intuu u yeedha, haa haa, Manas oo gaal ah intuu u yeedha iyo wuxuu ku yidhi qorshe aan keenno.
Waana cadowga Jabuuti, waana cadowga Soomaalida. Sax. Sax. Sax.
Qorshahaas yeeli maxay tahay? Four point five 4.5 aan u samayno.
Qorshe aysan ka soo kicin weligood. Sax. Sax.
Yaa ka dambeeyey? Faransiiska, UK, Maraykanka saa u sameeya la dhaha sifayn dadkan weligood weligoodba sayn usoo kabaan.
Sax. Sax. Iyo federalism, dowlad goboleedyo, yacni dowlad goboleedyo ku salaysan beelo.
Haa,
Hadda dowlad goboleed lagu sheegi, hadda Galmudug marka aad maqasho kale Habar Gidir baa kugu soo dhacaysa, reeraha Soomaaliya ka mid a.
waan soo wataa, waan soo wataa. Okay, waan kuu soo wataa.
Sax.
Marka waxaa la sameeyey in la dhaho 4.5 wax la dhaho oo 4.5 maxay yahay?
Sax.
Afar qabiile waaweyn iyo shan yar yar ah.
Sax.
Dadkii oo
May afar waaweyn iyo mid bara 0.5 waa badh, afar waaweyn iyo mid haaf.
De hadde waa five qabiil oo yanyana pointiya ah, five point qabiil weeye oo aan qabiil weyn isku gaari karin baa la leeyahay.
Sax. Sax.
Waa la bahdilay.
Sax.
Waxaa ka mid ah beesha Jareerta, beesha Gibil Cadka, beesha Madhibaanka, ummado Ilaahay oo kale iyo qabiilo yar yara ka mid ah.
Sax. Sax. Weli alla. Sax. Sax.
Dadki marka la bahdilay oo insaa wixii la sameeyey, waxaa la dhahay beesha yar xil ma qaban karto, ha la bahdilo, beelaha weyn keliya madaxweyne qaban kara.
Sax. Madaxweyne ma noqon karaan. Sax. Sax. Xataa waa run, guddoomiye baarlamaan ma noqon karaan.
Ma noqon karaan.
Sax.
Waa dadka gumaysi caadiana loo sameeyey oo annaga dhexdeena isku samaynayno, Soomaalida dhexdeeda isku samaynaysa.
Waa la gumeeyey. Sax.
Okay, waa laga booda. Waxaa la ma taqaannaa maamul goboleed federaal baa la samaynaya.
Sax.
Maamul goboleed, maamul goboleedku muxuu yahay?
Sax.
Qabiil kastoo Soomaaliya meel dego oo laba degmiya, laba gobol iyo bar haystaba dowlad weey oo waa reer hebel.
Sax. Sax. Sax.
Marka waxaa reer hebel anima dowlad karaan.
Sax.
Hadda Somaliland waa hal qabiil oo waa Isaaq, dowlad bay iskaga dhigahayaan oo waxay caydhsanayaan Dhulbaantiyo, waxay caydhsan yihiin Gabooye, waxay caydhsanayaan Samaroon bay caydhsanayaan.
Sax. Dhulbaan. Samaroon. Sax.
Ka tag, Majeerteen baa dowlad laga dhigay.
Sax.
Majeerteenka dowladda Carab Saalax. Carab Saalax iyo Ha, Carab Saalax iyo Warsangeli iyo Dishiishi kuwa la dhihi iyo waxaasoo caydhsanaya asna oo burbursanaya.
Majeerteen. Waxaa madaxnimada ka guulan.
Waxaa la tegey Ha. Habar Gidir baa la dhahay, waxaa tihiin dowlad maamul goboleed. Waxay caydhsanaysaa iyadana Dir iyo Mareexaan iyo qabiilooyin yar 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 isaa oo bursanaysa. Waxaa la dhahay haddana Afgal dowlad baad haysataan maamul goboleed. Ayagana Mursade iyo Xawaadle iyo waxbay geeska gelinayaan ninka Waxbay bursanayaan.
Banaadir waa ran gobolka. Gaal baa badan gudoomiye ka noqda.
Maya, Abgaal kama hadlay, Hirshabeellaan ka hadlayna.
Hirshabelle, Hirshabelle, sax.
Ha. Ayagana kuwaasay bursanayaan. Koonfur Galbeed waxaa la dhahaa iyadana waa tanoo waxaa tihiin beela beele iyo waxaa tihiin iyadana dowlad baa tihiin. Nimanka Raxanweyne dhihi jiray, Digil iyo Mirifle, waxbay caydhsanayaan, waa Gare, waa Tuni, waa Jiide. Ummad waa Dabare, waxbay dabada kaga jiraan iyagana.
Xataa niman ogaadeen oo Daarood ay cersaan nimankan muxuu ahaa degmooyinka kule.
Yanyanka. Boqol ha. Qabiiladii geeska kasoo galo dhan iyagana waa bursanayaan. Axmed Madow baa imaada. Axmed Madow waxaan ogaadeen ka ahayn. Mareexaan buu caydhsanayaa, Sheekhaal buu caydhsanayaa, Gaaljecel buu caydhsanayaa, Cawrmal buu caydhsanayaa, Jareer buu caydhsanayaa, balaayo dhan buu dabada kaga jira laynhayaa.
Jareer buu caydhsanayaa.
Marka waxan waa loogu talagalay inay Soomaali dowladba noqoninba, qabiil baa laga dhiga.
Waa qorshe.
Uqubadaas ayaa ka dambeeyey.
Dad Gaamurtay ay isku qaadaan.
Uqubada ayaa ka dambeeyey.
Meles Zenawi iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Cumar Geelle ka dambeeyey, meesha noo helin lahaa. Qoortuna marka hadda waata waxaana war ah, waxaan daawadayaal waxaan ku keennay baddii Soomaaliya hadda ay uu u socdo.
Mali Sanawi Habaarkii Soomaali uu kasoo baxay Ismaaciil laga yaabaa inuu waxa weeye habaarka ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisa uu ka galay intuu kasoo baxo, waa dictator intii la afgambiyo sida madaxweynihii muxuu ahaa galbeedka Africa in maqsin la geliyo, qol ay geliyaan ciidankiisa, ma laga yaabaa oo maxbuus laga dhigay inta noloshiisa ka dhiman.
Mana Sanawi habaar kama soo bixin. Wuu umbaktay keliya, wuu dhintay. Laakiin xabsi la geliyaa fiicnaan lahayd intii la afgambiyo.
Tigray uu soo baxay laakiin.
Hadda laakiin kan haddii intay ciidanku afgambi lahaa ay xidhi lahaayeen, ilaa intuu ka dhimanayo xidhi lahaayeen, waa farxad bay dadka Soomaalida u ahaan lahayd. Waa cadowga, waan ognahay.
Laakiin nafsigii colaadu Tigree buu kasoo baxay. Tigree hadda 1,500,000 oo qaaxooti ah oo dagaaladii TPLF makalkayaa ku barakacay ayaa waxa weeye banfadhi oo daacuun iyo gaajo
Nafsigaa haddee mataqaana meeshu ka imaado. Dadkan Soomaalidana kilalka ee ka tirsan Ethiopia ay leynayeen, uqubadoodii baa ka soo baxday.
leynayeen.
Ee Soomaali weyn ma ama kuwan baa abaara.
Abaalkii Soomaali ay u gashayna TPLF way kasoo bixday. Males iyo maxaa siyaasa farqi iskugu dhaceen. Siyaasa farqi wuxuu dhahay jisaar baa tahay, dadkan way ku dhiseen, dergigii Magisti iyagaa riday, niyo way burbureen, dowlad adag aan ka dhignu dhah. Males iyo muxuu ahaa ninka la baxay siyaasa farqi halkaasay iskaga dhaceen. Marka abaalkii loo galay maadaama uu gudi waayey, habaarkii ummaddaa ku dhacay.
Laakiin Wadankeena wax kusoo barta ka warramanas.
Kusoo bartay haddii jabhadiisa waa taageerayay, ma fahan? Ethiopia Soomaaliya la ridi.
Jaamacadda la falo.
Marka Abiy Axmedna ma laga yaabaa, maadaama awal hore waxaan ogeyn in aqoon-yahanka Soomaalida iyo siyaasiyiinta Soomaalida waxay lahaayeen qowmiyadan Oromada waa walaalaheen 100% waa Muslim, inta gaaladana waa la gaaleeyey, deris baan nahay, dulmi waxa weeye isla eg baa nalagu hayo, siman bay waxa weeye buuraleydu ku hayeen. Sidaa daraaddeed Soomaalida yacni Oromadu Tigreega way u dhaami doonaan, Soomaalida way u dhaami doonaan baa la islaa. Laakiin hadda waxaa muuqataba in ay rabaan 5 sano inay waxa weye DDS oo dhan ku liqaan.
Ninka Ethiopiaanka habeenka uu dhashaa ee hooyadii uu ka soo baxaa, marka afka ugu horeeya uu baranayo, waxaa cadowgiisa koowaad waxa la dhihi waa Soomaali oo la barahaya batatanba.
Ama Oron ha ahaado ama ha ahaado
ama Oran ha ama Axmar ha ahaado ama Dhabuuk ha ahaado, jini oo dhanba kii dhashaaba. Marka cadowgiisa nin walba waxa loo baray inuu Soomaaliya. Marka gaaladu nooma iskuma nooma waa isku noqon.
Annaga isku xuquuqayno ku hayna waynoo kala sokeeya.
Ahay aada u weyn. Haddii aan aadno dhinaca iyo gudaha dalka Ethiopia, Fana waxaa laleeyahay dagaal bay weli wadaa, sidoo kale waxaa laleeyahay Ola dagaal bay wadaa, bal iyagana noo dulmar.
Colaado, dagaalo xun baa ka socda galbeedka muxuu ahaaye gobolka Oromada, dagaalo xun gobolka Waleega loo yaqaano, dagaalo xun baa ka socda halkaasi. Waxaa dagaalo xun ay ku dhex marayaan ma kala kanyaag iyo waxa weye jabhadda Ola. Jabhadda Ola marka waxa weye waxay u aabayeelaysa male afduubyo waxa weeye u gaara oo dadka hantida leh iyo dadka shaqaalaha hay'adaha iyo kuwan waxa weeye kambaniyada ka socda, shidaalkii wax baaraya, khayraadka baaraya ee indha yarta u badan, afduubyo waaweyn bay u geysanayaan. Sidoo kale meeshaas dagaalo xun baa ka socda, laakiin maanta iyo shalayba Ola waa la jabiyey. Makalkanyaaga ayaa dharbaaxooyin xun ku dhuftay oo waxa weye waa la xasuuqay. Sidoo kale muxuu ahaaye gobolka Amxaarada dagaalo xun baa ka socda, siiba deegaanka loo yaqaan, magaalada loo yaqaan Dhisiya, dagaalo xun baa ka socda. Marka jabhadda Fano waxaad moodaa inay soo rogaal celisay oo ay yacni mar labaad waxa weeye soo rogaal celisay xiisadan, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xiisadda Eritrea Ethiopia kasoo dhex cusboonaatay inay soo noolaatay ayaad moodaa. Muxuu ahaa, afka ayuu furtay muxuu ahaa madaxweyne gobolka Amxaarada, ninka loo yaqaana Arega Kebede, afkuu furtay maanta. Waxa weeye ciidamada Ethiopia makalkanyaagu la hadlaayay, wuxuu lahaa dagaalka waa in la galo, muxuu ahaa waa in marka Oromo yani Amxaaro Kulli Faanay wada noqotay, kulli duurkay wada gashay, ama Liyu Boolis ha ahaado oo Amxaar oo dhan Faanay noqotay.
Dhammaanta.
Amxaaradu marka waxay Faano waxay la dagaalamaysaa Makalkanyaagay la dagaalamaysaa, Oolaabay dhinac kala dagaalamaysaa, galbeedka Waleega isku dagaalamay, dhulbay isku hayaan, xad bay leeyihiin Amxaarada iyo Oromadu. Marka Faano waxay la dagaalamaysaa Makalkanyaagi, waxay la dagaalamaysaa jabhadan Oole Oromada, waxay la dagaalamaysaa Tigree bay la dagaalamaysaa.
Oola.
Meel kasta Etoobiya dagaal baa ka socda.
Dagaal baa ka socda.
Gobolka Tigreegana waxa weeye wax qabad la'aan iyo balaaya laga soo sheegahaya iyo gaajo iyo abaaro, ma fahan? In ka badan wuxuu ahaa 1,500,000 oo ku barakacay dagaaladii gobolka Tigreega ka dhacay ayaa waxa weeye hoy la'aana oo banfadhiya oo teendhooyin waxa weye dalado ku hoos jira.
Banaanada gaajo ku dilisa.
Banaanada gaajo ku jira. Ilaahay ha u siyaadiya leenahay.
Uqubada Abiya keenay, Ilaahay u siyaaday gaalada gaajaha laysaha dhamaatay yaan leenahay. Dhinacani Eritrea maxaa u dambeeyey? Eritrea waxaa laleeyahay weli ciidamadeedii waxay ku jiraan uun dhufaysyada Kaablayur, ayagoo ka cabsanaya inay kuwan kale soo weeraraan Ethiopianka.
Sax. Muxuu ahaa xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea xiisad xun baa ka taagan. Labada dalba ciidamadii ugu badnaa ayay soo dhoobeen. Xaaladdu waxa weeye meel xun bay waxa weeye maraysaa, ma fahantay? Waa la isku midiilaysan hayaa. Anytime bay dagaalku waxa weye u qarxi karaa, ama saakaan aan hadlayno qarxi karaa, ama caaw u qarxi karaa, ama berri u qarxi karaa. Marka waxa weeye waxaan leenahay Soomaalida meesha ish layskuma fiicna meehe, waxa ciidamaha meesha lama kenin.
La iskuma fiicnaada.
Tigreegu yani dhulka Eritreanku waxay ku jiraan dhulka Etoobiya ku dhex jiraan, gudaha Etoobiya ayuu Siyaas Afwerki difaaca ka xidhay, ma fahantay? Difaac ka bax, ka bax.
Ka baxna lagu kari waa.
Midowga Yurub ayaan hor waraaq bay soo saareen ay kaga dalbanayaan ciidamadiisa inuu gudaha Etoobiya kala baxo, laakiin waxa weeye arrintaas wuu diiday, wuu ka dhagaaday ninkani.
Wuu diiday.
Midowga Yurub waa nimanka cunaqabateynta kusoo rogay ee go'doomiyey. Maraykanka sidoo kale IGAD dartood uga baxay. Midowga Afrika shirkiisa ma imaan jirin. Marka intii hadda cunaqabateynta laga qaaday ee Abiy isku shubteen iyo Farmaajo ay cunaqabateynta go'doonka ka soo saareen, odaygu ilaan ma socon jirin. Wuxuu la xidhay Ruushka iyo wuxuu la xidhay meesha loo yaqaano Ruushka iyo China iyo Turkiga iyo Imaaraadka, waxaasuu la xidhay, iyo Qatar buu la xidhay.
China.
Reer galbeed iyo bariga Qaramada Midoobay dhan ma tago. Ayaa maanta waxaan dhegeysanayay khudbad uu ka jeedinayay maroo Mooska uu tegey. Ninka hadallada uu ku hadlayo xataa Putin kuma hadli karo. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa erey uu isticmaalayay? Wuxuu dhahay NATO, they are containing Soviet Union, they are containing every country. Yani erey contain waa kuusid. Wuxuu dhahay Ruushki bay waxay dumiyeen buu Soviet Union. Marka hadda wuxuu yihi Ruushka waxa weeye say usoo kuusayeen yay Russia kasoo reebeen buu yidhi Ukraine dagaal. Marka wuxuu yidhi waddankay, wuxuu yidhi cunaqabatayn ay saareen 30 sano ay ku hayeen ayuu ka dhaqaaqi waayey. Sida ugu degdeg badan wuxuu yidhi nimankan waa in laga hortago. Wuxuu kaloo ku daray yacni waxaasoo dhan waxay u samaynayaan markii wuxuu yidhi Midowga Soviet idinku aad awood lahaydeen, Soviet Union aad ahaydeen, adduunku wuxuu yidhi balance buu ahaa buu yidhi.
Sax.
Dowlad Ruush Maraykanka kale hadday aad xulufo aad la tahay oo isqabataan, Mooskaad u digarogon jirtay oo xaggaas waxa xulufo ka samaysan jirtay.
Sax.
Markaasuu dalka yacni wixii horumara ama waxa weye kaalmo uu Maraykanku siin jiray Ruushka Soviet Unionka dadka siin jiray. Marka wuxuu yidhi hadda marka Soviet Unionka ay dumiyeen buu yidhi oo Russia keliya ay kasoo reebeen, hadda wuxuu yidhi adduunyadii waxa weeye say doonaan bay ka yeelayaan buu yidhi, ma fahan? Marka hadallada uu ku hadlayay shacab Hadalla qaaqaawan weeyaba.
Waa hadalla aad adag.
Dadka caadiga ee fadhi kudirirka makhaayadaha fadhiya xataa kuma hadli karaan.
Wax cabsada. Ninku maba cabsadaba.
Maba cabsadaba.
Reer galbeedka wadan yar buu haystaa oon awood badan aan oo yar oo ciidan yarna haysta, baahan oo faqriya, waxsaasana dad ma maqlo kibir.
Sax. Haa, xataa hadallada uu ku hadlay waxay ahayd dagaalkan buu yidhi Ukraine lagu soo qaaday ee Ukraine waxa weeye ka socduu dhahay dagaal Ruushka Ukraine aad ku qabsanaysaan mehe. Putin markaas u qoslay madaxu saa, wallahi saas u lulay, waa ku tusi doonaa colaado. Marka wuxuu leeyahay dagaalkan Ukraine lagu soo qaaday dagaal ma aha yacni Ukraine ka socda ee waa dagaal Moscow ka socdo. Ukraine waaba Ruushku leeyahayba.
Waa maadaama ay gumaysatay.
Maya, awal Ukraine Ruushka ahaan jirta caasimada Midowga Soviet marbay Marbay Kiev ahaan jirtay, magaalada madaxa hadda ay u ahaan jirtay.
Way ka go'day de. Laakiin wadan geesa noqday ka go'ay.
Haa, waddan geesay noqdeen. Marka yacni Eritrea ninkan marka Afwarqi wadamadaasoo dabada la galay, marka nin yacni baaq Qaramada Midoobay ka soo baxay iyo mid Midowga Afrika ka soo baxay iyo mid Midowga Yurub ka soo baxay ugama duwana baaq waxa weye Ismaaciil Cumar Geele ka soo baxay.
Yeelahay ma. Aada weyn. Captain, waxa hadda kadib waxa laleeyahay Afrikaanka dhan iyo wadamada Carabta iyo Eeshiyada oo dhanba wax Qaramo Midoobay baa khasoo hadda kadib wax yeelahay ma jiro. Waxa dhan Israa'iil bay burburisaa la dhahaa.
Haa, haddii Israa'iil Qaramada Midoobay ma jirto.
Wax hadda kadib ismaqalhay ma jiraba. Sharcigeed ba wax ku tunta Israa'iil.
Israel baa ku tumay.
Marka hadda kadib nin walba waxaa weeye meeshiisuu ka amar taaglayn.
Ka amar taaglaynayaa.
Aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqaynta barnaamijkeeni oo aan kaga hadlaynay dalka Ethiopia oo ciidamadii ugu badnaa oo badeed soo bandhigay, waxayna rabaan maalmaha soo socda in ay dhinacaaya usoo dhaqaajiyaan badda Saylac. Wax difaacina ma lahan umalinaya. Soomaalidu waxaan leenahay garbaha ha isqabsato. Muuqaalka shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga.